Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysana, Ilaahay idankii Ilahay waa nala qabanayaa inaanu iskuulkan siino insha Allah dhul weyn. Ilaahay idankii meelaha ugu qurquruxda badan ee magaalada Hargeysa ku yaalla waxay noqon doonaan iskuullada qur-aanka lagu baranayo insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, Ilaahay baanu xamdi naqaynaa, Ilaaha saakana waafajiyey. Marar badan baanu booqanay meelo wax lagu dhigto, laakiin saaka tani way ka duwan tahayoo waxaanu soo booqanay iskuulkii qur-aanka. Meel la booqdo meel ka khayr badan na garan maayo. Halkan saaka waxaanu aragnay wax na qiiro geliyey oo haddana na farxad geliyey oo Allana xasuusiyey oo wanaagga ummaddan usoo socda ayaanu halkan ka aragnay saaka. Waxaanu aragnay hablahayagii iyo inamadayadii oo qur-aankii Ilaahay xifdiyey oo qiraa'o kasta ku akhriyaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa waddankan barakaysan in Ilaahay ubadkayagaa noo soo kacaya ee xufaadda ah in Ilaahay kusii barakeeyo, jiilka soo socdana Ilaahay kuwan qur-aanka Ilaahay bartay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo jiil wanaagsan oo ummadooda iyo dalkoodaba u shaqeeya. Beledkanna horena waa u ahaa beledkii qur-aanka. Magaalada Hargeysana Ilaahay waxaanu ka baranaya in Ilaahay ka dhigo magaaladii qur-aanka, magaalo qur-aanka loo soo doonto oo ummadda muslimiinta ah ee adduunka ku nooli, daafaha adduunka ku nooli ay timaado, oo macaahiid waaweyn oo qur-aanka laga barto in Ilaahay subxaana wa tacaala sida Aflax oo kale Ilaahay nooga furo. Halkan saaka markaad aragto khayrka ka socda, caruurta qur-aanka baranaysa, aad baad maaragtay ugu farxaysaa. Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysana, Ilaahay idankii Ilahay waa nala qabanayaa inaanu iskuulkan siino insha Allah dhul weyn oo Ilaahay idankii maaragtay marka dambe noqdo meel la isku wada geeyo maaragtay iskuulkan dadaaladiisa kala duwan ilaa heer jaamacadeed, oo markaa meel ku habboon oo ardaydana markaas inanka qur-aanka Ilaahay baranaya. Berigii hore waxaynu arki jirun iskuulka kale oo qurux badan iyo malcaamad oo laba qoloo yaroo dunsana. Alxamdulilah, halkan maanta fooq dhowr dabaqa, afar dabaqa baynu dul taaganahay oo iskuulkani ku jiraa. Ilaahay idankii meelaha ugu qurquruxda badan ee magaalada Hargeysa ku yaalla waxay noqon doonaan iskuullada qur-aanka lagu baranaya insha Allah. Meel kalaamkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay lagu akhriyayo o lagu baranayaana inay koreynayso shaki kuma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay magaaladeenna iyo ubadka inoo joogaba Alla inoo wanaajiyo, inooga dhigay qaar xifaada oo qur-aanka Ilaahay xifdiya, oo adduunka markay tagaana qur-aanka sii dhiga, halkan markay joogaana dhiga, adduunka looga yimaado magaaladan iyo magaalooyinka kaleba. Ilaahay ummadan masaakiinta ah ee soo samray Ilaahay ku barakeeyo qur-aanka lagu dhex baranayo, qur-aanka lagu dhex xifdiyayo, nimcooyinkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba Allah u ballaqo, Allah siiyo ummaddan.